بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: وأذن أغيسي في الناس dadka dhexdeeda. Nabiyullahi Ibraahim weli lala hadlay. Waadin ogeysii nabiyullaahi Ibraahimow fi nnaasi dadka dhexdooda bilxaji xajkii u sheeg oo dadka ogeysii. Yacni waa mucjiso weyn. Waa nabiyullaahi Ibraahim markii uu ka faaruq noqday dhismihii Kacbada ayaa Ilaahay wuxuu amray inuu fuulo Jabal Abi Qubays. Jabal Abi Qubays waa buur yacni Kacbada dhinaceeda ku taalla oo weyn weyn, inkasta oo hadda laga duldhisay daaro waaweyn laga duldhisay, jabalkii uusan sidaa hadda u muuqanaynin. Jabalkaasuu istaagay nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu u naadiyey inta soo xajin doonta ilaa qiyaami saaca. Nabiyullahi Ibraahim marka wuxuu yidhi: Ilaahu, sidee ugu naadinaa? Wax imaqlayo ma jiraan, wax imaqlayo dadkan u naadinayo, dadkan weli aan dhalanin, weli xataa aan dhalanin. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: Adigu iska naadi, annagaa gaarsiinayna. Iska naadi, annagaa gaarsiinayna. Marka qof walba oo xajinaya maalintaasaa loo naadiyey. Nidahaasaa si rabbaaniya qalbigiisa ugu dhacay, markaasaan laga celin karin oon laga furfuri karin ilaa inuu soo xajiyo mooye. Maxaa yeele qalbigiisa waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku daabacay nidahaas rabbaaniga ah oo nabiyullahi Ibraahim maalintaa la yidhi iska dhawaaqaa la yidhi, annagaa dadka qalbigooda oon waxa jeclaysiinayna gaarsiinayna, adigu dhawaaq uun. Waadin ogeysii finnaasi dadka dhexdooda bilxaji xajka ogeysii. Haddaad ogeysiiso maxaa dhacay? Ya'tuuka way kuu imanayaan rijaalan xaalay lugaynayaan, iyagoon xataa gaadiid saarnayn oo lugaynayay kuu imaanayaan. Wa calaa kulli daamirin mid beg laalan kulligiis xaal ay yihiinna way kuu imanayaan. Yacni waxay ku cadfan tahay wa calaa kulli daamir rijaalan oo xaalo ah, iyadana waa la xaalaynaa. Marka rijaalan xaaliya wa calaa kulli daamirin mid beg laalan kulligiis xaal ay yihiin ay saaran yihiin gaadiidkaa begga laalan iyagoo saaran. Yacni daamir waxaa loola jeedaa waa awrtii, waa fardihii, waa dameerihii. Daamir waxaa loo leeyahay waa limashaqatihi fi safar, dhibaatada safarka uu ku soo gelaayo isagoo soo caatoobay oo Kacbada wuxuu imaanaa beg laalan oo muddo dheer soo socday uu Kacbada imaanayo. Wa calaa kulli daamirin xaal ay yihiinna way ku imaanayaan. Ya'tiina kuwaas begga laalan way imaanayaan oo gaadiidkii loola jeedo geelii iyo fardihii. Ya'tiina waxaa loo jamciyey oo nuunu niswahan loo keenay meesha ereygan daamir. Kulli daamira wuxuu qabaa bimacna dawaamir oo jamaca, jamac ahaantaasaa loogu celin. Ya'tiina kuwaas begga laalan oo dawaamirtaa way ku imanayaan min kulli fajin dariiq kasta xaggiisay ka imaanayaan, dariiqaasoo camiiqin ee dheer, waddo kastaoo baciid ah way ka imaanayaan. Maxaa yeelay nidihii rabbaaniga ayaa qalbiga uga dhacay, nin la celin karo male. Qofkii maalintaa ajiibay nidihii nabiyullaahi Ibraahim, qof walba maxabadii iyo cishqigii beydkaa la gelinaa, wasaa'ilkiina waa la siinaa uu ku gaari lahaa. Wasaa'ilkii uu ku gaari lahaana Ilaahayaa u fududaynaya. In Allaha idaa araada amran haya'a asbaabahu. Maxaa sidaas yacni ay u imaanayaan? Liyashhaduu inay xaadiraan ayay u imaanayaan. Jaar majruurka liyashhaduu waxaan ku tacallujinaynaa ya'tiina, ama waxaan ku tacallujin karnaa waadin. Waadin, waadin fi nnaasi bilxaji ogeysii. Maxaad u ogeysiineen? Liyashhaduu inay xaadiraan manaafica, manaafic iyaga dan u ah inay xaadiraan, saas darteed u ogeysii. Macnaa lishuhuudihim manaafica lahum, manaafic inay xaadiraan, waxyaalo anfaca, manaaficdaasoo lahum iyaga u sugnaaday, waxyaalo iyaga anfacaya inay xaadiraan. Oo waxyaalaha anfacaya waxaa loola jeedaa meeshii tijaara la keensanaa, ganacsi, ganacsigii dadku keensan jireen. Maxaa yeelay intaasoo malaayiin ah oo qof ayaa isku imaanaysa. Waxa cibaadada iyo khayrka iyo raxmadda Ilaahay meesha laga guranaayo intaas waxaa dheeraad la ah manaafic dunyawina waa jirtaa.
Manaafic diiniya wa dunyawiya, manaafic diineedna way taallaa xajka, mid adduunyana way taallaa, mid adduunyo way taallaa. Waxyaalaha cajaa'ibtale waxaa ka mid ah xilliga xajka la yimaado, ninkii dukaanka ku lahaan jiray meesha waddanka Sacuudi ugu fogaa dukaan ku lahaan jiray, dukaankiisa intuu soo rarto wuxuu keenaa meelaha mashaahiddah uu keenaa Maka iyo Madiina uu dukaan ka furana. Limaada? Intaasoo malaayiinuhu rabaa inuu wax ka iibsado, intaasoo malaayiina uu rabaa inuu wax ka iibsado. Dukaamadii gobollada kale ku yiilay kulli dadku waa soo xiranayaan, Maka iyo Madiina dukaamadii laga furana. Markaasi waxay faa'iidayaan wax walbana xilligaas uu qaaliyay, xilliga xajka waxay faa'iideynayaan wax cajaa'ib leh. Marka manaaficday ka mid tahay, waa manaafic diiniya iyo manaafic dunyawiya, intaba way xaadirayaan dadkii. Liyashhaduu manaafica lahum wayadkuruu, si ay u xusaan, isma Allaahi, magaca Ilaahay, fii ayaamin, maalmo gudahood, si magaca Ilaahay ay ugu xusaan, maalmahaasoo macluumaatin ee la og yahay. Maalmahaas la og yahay culimmada mufasiriintu way isku khilaafaan, waa cashru Dilxija waa lagu fasiraa, 10-ka maalmood oo bisha Dilxija. Waxaa kaloo lagu fasiraa ayaamu tashriiqa, yowmu naxri, maalinta tobanaadka ilaa saddexda maalmood oo ayaamu tashriiqana waa lagu fasiraa. Intaba maalmahaas xuska Ilaahay in ay badiyaan, calaa maa ayoladii kii dushiisana Ilaahay ay ku xusaan. Wayadkuruu aan ku tacallujinay jaar majruurka, calaa maa ayoladii kii dushiisa Ilaahay ay ku xusaan, rasaqahum, Ilaahay uu ku irsaaqay oo min bahiimati alancaami, nicmoolayda neefkiisii ah, nicmoolayda neefkoodii ah, neefkaas dushiisa Ilaahay inay ku xusaan. Neefka dushiisa inay Ilaahay ku xusaan maxaa loola jeedaa? Yacni waxa weeye neefafkii maadaama maalmahaas maalintii ciidda oo yowmunaxri iyo saddexda maalmood oo ka dambaysay ayaamu tashriiq, waa maalin xuska Ilaahay iyo dikriga Ilaahay la badinayo, waa maalin neefafkii la gowracayo, udxiyadii, neefafkii udxiyadii la gowrici, dadkii dhiiggii jubraan samaynayo oo damul jubraan gowracaya sida tamatucii oo kale oo xajka nidaamkii usoo xajiyeen tamatuc uu ahaa, waa maalinta ugu fadliga badan oo iyaguna ay wax gowracayaan. Maxaa yeelay damu tamatuc qofkii galay maalinta yowmunaxri ka horna waa gowrici karaa, markuu cumradii dhammaystay damu tamatucii waa gowrici karaa, laakiin yaa fadli badan yowmunaxri inuu gowraco, saasaa fadli badan. Marka waa maalintii damu tamatucii jubraankii la gowracayay, waa maalintii qofkii raba udxiye maaragta inuu gowraco maalintii uu gowracayay, waa maalintii qofkii raba iska hadaayaad iska caadiyo xoole uu dadka masaakiinta xaramka uu ku sadaqaysanayo qofkii gowracayo, waa maalin uu gowraco, waa maalin gowracu un badan yahay maalmahaas. Fii ayaamin macluumaat calaa maa rasaqahum ay dushiisa ku sheegayaan wixii Ilaahay uu ku irsaaqay oo min bahiimati alancaam ah. Neefkan dushiisa magaca Ilaahay lagu sheegayo waxaa loola jeedaa bimacnaa magaca Ilaahay ku gowracayaan, magaca Ilaahay ay ku gowracayaan neefafkii markay gowracayaan. Bismi illaahi wallaahu akbar, allaahuma minka wa ilayka ayay leeyihiin, allaahuma minka wa ilayka, bismi illaahi allaahu akbar, allaahuma minka wa ilayka. Nicmadaan ewelba xaggaaga inooga timi adaana siiyey, haddana adaan kuugu dhowaanaynaa, ewelna adigaana siiyey. Fakuluu cuna minhaa, ancaamtaas nicmooleydaas xaggeeda ka cuna, wa adcimuu quudiya albaa'isa, kii baasoobay oo bu'si saaxibulbu'siga ahaa dhibaatadu haysay quudiya, baa'iskaasoo alfaqiira ee faqiirka ahaa oo dhibaataysnaa kaas quudiya, adinkuna ka cunaw. Xoolihii markaad gowracdaan ka cuna, udxiyadii yaa cuni, udxiyadii qofkii gowracay naftiisii waa cuni. Haddii hadaayaadka xaramka uu ku gowracayo ay ahayd hadyi tadawuca uu ahaa waa cuni asaguna, laakiin udxiyadii lagu nadrana ma cuni karo. Qofkii naadirka ahayoo nadray udxiyada hadday nadar ahayd ma cuni karo. Marka la leeyahay ka cuna udxiyadii sunnada iska ahayd ama hadaayaadkii xaramka qofku uu soo hadiyeeyey oo si sunno ah uu doonayo xoolahan inuu xaramka masaakiinta xaramka uga farxiyo u gowracay, kuwaas way kuwa laga cunaayo. Ama udxiyadu hadday tahay udxiyo nadar ah oo qofku uu ku nadray, ama ay tahay xataa jubraankii dimaa'uljubraan, iyagana qofka dhiibaya kama cuni karo, dimuljubraan hadduu yahay isaguna kama cuni karo. Fakuluu minhaa, nicmooleydaa xaggeeda ka cuna, wa adcimuu quudiya albaa'isa, kii baasoobay kaasoo alfaqiira ee faqiirka ahay u dhibaataysnaa. Uma markaa kabacdi gowracaas markaad samaysaan oo xoolahaas udxiyada iyo qofkii damutamataca iska gowracaya iyo qofkii sunno caadiya iska gowracaya iyo xoolaha markaad gowracdaan maalintaa tobanaadka, liyaqduu dadku ha zuuliyaan tafathahum wasakhdoodii, wixii culaysahoo saaraa culayska halkaa ha iska dhigaan.
Culayskii saaraayo wasakhda. Maxaa loola jeedaa? Qofka xaajiga ah xilligaas wixii ka horreeyey cijiyana ma jaran karin, cijiye ma uusan jaran karin, tintii ku baxday iskama xiiri karin, yacni wixii diib ahayo udugahoo carafa ma marsan karin. Waxyaalo marka asagoo basaasan uu ku soo aadi maalintaas. Maalintaas maalin cajiib leh, dadka dhan markaad fiirisid qofkan waxaad leedahay xagguu ka soo baxay, waa la basaasan yahay maalintaas, xagguu ka soo baxay? Maxaa yeele qofkii diib isma marin karo, waxa weye cijiyihii ma jaran karo, waxyaa saabuuntii xataa diibka lahayd, ilaa saabuunta la yidhaaho saabuun alixraam mooye, saabuuntii diibka lahayd xataa waa xaaraan, isma udgi karo. Saabuunta caadiga ahoo yani carfays xataa kuma qubaysan karo xilligaas. Marka waa xilli la basaasan yahay. Ilahay wuxuu yidhi basaastii ha la dhigo, basaastii ha la dhigo, oo wixii cijiyihii iyo maaragtaa tintii iyo wixii diiba ha la ismariyo, maalintaas basaastii ha la dhigo. Waliyufuu ha oofiyaan dadkii nuduurahum nadaradii ay galeen. Dadaa meeshaas yacni nadar ku soo galay oo inay meeshaa wax ku gowracaan nadar u soo galay, wixii nadarana ha la oofiyo. Maxaa yeelay wafaa'u nadri waa waajib, nadarku qofku inuu oofiyo waajib wuu. Waliyatawafuu maalintaas haddana ha dawaafaan, waa maalintii yowmu naxriga udxiyada la gowracayey, maalintaa ha dawaafaan bilbeyti beytkii, beytkaasoo alcatiiqi ee qadiimka ahaa, kacbadii ilaahay oo qadiimka ahaydna dadku ha dawaafaan, ha dawaafaan. Marka dawaafkaas maalinta yowmu naxri la samaynayo waa noocee? Dawaamkaas la samaynayo waxaa weeye jumhuurtu waxay u badan yihiin in lagu fasiro dawaafurukni ama dawaafulifaada, waa isku mid uun dawaafkaas. Dawaaf rukni waa la yidhaha, dawaafulifaadana waa la yidhaha. Maxaa yeelay isaga waxaa la sameeyaa maalintaas tobanaadka, maalintaas tobanaadka la sameeyaa. Wakhtigiisu wuxuu galaa habeenka tobanaad 6 saac wixii ka dambeeya, bacda nisfi leyl waxaa gelaya dawaafkii dawaaful ifaadaha ahaa, waxaa gelaya dhagax tuurkii jamratulcaqaba la tuuranayey, waxaa gelaya yacni xalqigii xeerashii, wixiiba bacda nisfi leyl oo dhan acmaashaasaa gelaysa. Marka dawaafkan waxaa loo badan yahay dawaafu rukniga ama dawaaful ifaadaha, waa isku mid labadooda. Waliyadawafuu ha dawaafaan bilbeyti beytkii ha dawaafaan maalintaas, beytkaasoo alcatiiqi ee qadiimka ahaa ha dawaafaan beytkaas. Laakiin wakhtigaas uu gelayo dawaafkan dawaafu rukniga ah, amaa wakhtiga ugu dambeeya dawaaful ifaadaha la samaynayo gadaashii aan la samayn karin, xuduud ma lahan isagu, acmaasha xuduudda aan lahayn uu ku jiraa. Walow 20 50 sano kabacdi waad dawaafi kartaa dawaaf rukniga, xuduud maxaa yeelay looma samaynin. Waliyadawafuu ha dawaafaan bilbeyti alcatiiq. Daalika alamru arrinka laydiin sheegayo, daalika almadkuur, wasaayaadkaa iyo dardaarankaasi la soo sheego cibaadada habkaa loo samaynaayo kaas wey waxaa la sheegayo. Daalika waxaan ka dhignay khabarun limubtada'in maxduuf. Alamru ama asha'nu daalika, sha'niga laydinkaga sheegayo laydinkala dardaarmayo, daalika arrinkaasu. Waman yucadim qofkii weyneeya xurumaati illaahi, ilaahay waxyaalaha uu xushmeeyey qofkii weyneeya, fa huwa ay tacdiimu weynayntaasaa khayrun lahu asaga khayr u ah, cinda rabbihi rabbigii agtiisana khayr ugu ah. Xurumaadkaas ilaahay in sidaa loo weyneeyo, kacbadaas waa xurumaadka ilaahay ka mid tahay, waxyaalaha neefafka meesha lagu gowracayo xurumaadka ilaahay ka mid tahay, xaramkii laga soo dardaarmay xurumaadka ilaahay uu ka mid yahay. Weynayntaasaa khayrku ku jiraa. Wa uxillat lakum idinka waxaa xalaal la idinkaga dhigay alancaamu, nicmooleydii ayaa xalaal la idinkaga dhigay. Waxaad doontaan nicmooleydii ka gowracdow, geelii, arigii, loodii xalaalaa laydinkaga dhigay. Ilaa maa shay maahane shaygaasoo yutlaa calaykum dushiinna lagu akrinaayo oo xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu alkhinziiri wamaa uhilla ligayri illaahi bihi waalmunkhaniqatu ilaa aakhiriha, ilaa aayaddaas lagu soo sheegay. Fajtanibuu fogaada arrijsa, wixii qurunka ahaa ka fogaada oo min al awthaani asnaamtii ah. Asnaamtii rijsi wey, maxaa yeelay ilaahay qofka ka fogeynahoo gaalnimay sabab u noqon. Wajtanibuu ka fogaada qowla zuuri, hadalka beenta ahna iska jira oo ka fogaada. Beenta waxaa weeye alkadibu yacni akbar, beenta ugu weyn waa beenta kufriga wey, kadib alkufri. Qofku inuu ilaahay u nisbeeyo, ilaah kale uu nisbeeyo, alla shariigaha jira uu yidhaaho, gaalnimadu waa beenta nooca ugu xun wey, waa beenta nooca ugu weyn wey. Beenahan kalena waa midda martabada ku xigta, beenta kale caadigaa la sheegayana waa martabada midaas ku xigta, labaduba waa soo gelayaan marka qowla zuur.
Xunafaa'a xaalaad tihiin kuwa soo leexday, ka fogaada waxyaalahaas qowla zuurka ah. Waxaan ka xaalaynaynaa faacilka wajtanibu, waawdaas waawljamaacahan ka xaalayn. Xunafaa'a xaalaad tihiin adinkoo soo leexday, lilaahi laamu tacliil ka dhig, liajli illaah u soo leexday, Ilaahay dartiis oo diimaha baadilka waxyaalaha munkarka ka soo leexday. Ama lilaahi bimacnaa ilaa, ilallaahi, ilaa diin illaahi, diinta Ilaahay xaggeeda u soo leexday. Hayra mushrikiina, kuwa wax la wadaajinaya hayrkiis xaal aad tihiin, bihi Ilaahay aan wax la wadaajinaynin. Waman yushrik billaahi, qofkii Ilaahay wax la wadaajiya, faka'annamaa waaba isagoo khara ka soo dhacay min asamaa'i, cirka isagoo ka soo dhacay uu la mid yahay, oo weliba markuu cirka ka soo dhacay fatakhdafuhu tayru, shimbirihii ay dafdafeen haddana. Ow amase tahwii bihi shakhsigaas arriixu dabayshu ay kula hoobatay fii makaanin boos dhexdiisa dabaylu ay kula dhacday, makaankaasoo saxiiqin ay baciidin fog, ama meel dheer dabaylu ku riday. Markuu cirka ka soo dhacay laba arrimooduu mid yahay: in shimbiruhu hilibkiisii ay kala dafeen waa mid, midda kalena waxa weeye meel fog oo boholo ah in dabaylu ka tuuratay. Waa laba halaag, yani waa halaagsamay qofkaas. Daalika alamru, arrinku daalika kaasu, arrinka laydinkula dardaarmayo waa arrinkaas. Waman yucadim, qofkii weyneeya, shacaa'ir Allaahi, shacaa'ira diin illaah, diinta Ilaahay astaamaheeda qofkii weyneeya, diinta Ilaahay astaamaheeda qof, astaamahan hadda wax badanaa soo gelaya, laakiin muraadka hadda laga leeyahay waxa weeye waa xoolihii la gowracayey oo xaramka lagu gowracayey, xoolahaasaa loola jeedaa shacaa'ir Allah. Hadda xoolahaas qofkii weyneeya, oo muxuu ku weyneeyey? Maadaama xaramkii Ilaahay lagu gowracayo, maadaama masaakiintii iyo fuqaradii xaramka loo wado, tacarud ma samaynayo, uma banbaxayo xoolahaas, waa ixtiraama, waa xushmaynaa. Midda kale, mar qofka soo wadayana xoolahaas meesha ku gowracayana wuxuu soo dooraa neefba neefka uu ka qaalisan yahay, ilaa meesha meel weynaa loo wadaa neefkan. Xaramkii Ilaahayaad rabtaa inaad ku gowracdo, ku sadaqaysato, masaakiintii xaramkaa rabtaa inay cunaan. Marka wuxuu dooraa neefba neefka uu ka buuran yahay, neefba neefka uu ka qaalisan yahay ayuu soo dooraa. Weynayn weeye iyaduna. Waman yucadim shacaa'ir Allaahi fainaha min taqwa alquluub. Fainahaa ay faina tacdiimahaa, shacaa'irtaas weynaynteedu, min taqwa alquluubi, quluubta alla ka cabsigeeday ka mid tahay, yacni saadira min quluubin taqiyatin lilah. Tacdiimkaas wuxuu ka soo fulay quluub Ilaahay ka cabsanaysa, qalbi nadiifa oo iimaan uu ka buuxo unbuu ka soo fulaa, yacni tacdiimka shacaa'irta. Lakum waxaad leedihiin fiihaa shacaa'irtaas oo xoolaha xaramka loo wado weeye manaaficu ayaad ku leedihiin, manaafic badan, ilaa ajalin, ilaa wakhti laga gaarayo, wakhtigaasoo musaman la magacaabay. Oo maxaa loola jeedaa? Ilaa wakhtiga laga gowracayo, ilaa wakhtiga laga gowracayo inta ka sokaysa manaafic badanaa idin bannaan ood ku leedihiin. Manaaficdaa waxaa weeye neefku rati hadduu yahay inuu rarkii soo saarto, boorsadiisii iyo alaabtii iyo waa soo saaran kartaa, gaadiid waa ka soo dhigan kartaa, hadhowna gowrac wakhtigii markii la gaaro. Adigiyaa yacni daabad ka dhigan karo, xajkiiaad ku iman kartaa, gaadiidaad ka dhigan kartaa, waad soo fuuli kartaa. Arrimahaasoo dhan way kuu bannaan yihiin. Uma markaa kabacdi maxiluhaa ay maxilu dabxihaa, shacaa'irtaa gowraceeda makaanu xalaaloobiddeeda, makaanka gowraceedu xalaal uu ku noqonayo, ilalbeyti gurigii wey, gurigaasoo alcatiiqi ee qadiimka ahaa oo kacbada loola jeedo. Kacbadaas wey meesha laakiin gowraceedu xalaal ku noqonaayo. Maxaa yeelay yacni meel kale laguma gowrici karo ilaa xaramkaas maahane. Hadduu yahay qof naadir ah oo ku nadray xaramkaas inuu ku gowraco, iyo hadduu yahay dimaadii dimaa'uljubraan, damuljubraan hadduu yahay, maalan dimaau tamatuci oo kale, tamatuci oo kale damuljubraan hadduu yahay, meelaan xaramka ahayn laguma gowracayo. Uma maxiluhaa ila albeyt alcatiiq, ama waa ku nadray ama dhiigga uu gowracayaa wuxuu yahay damuljubraan oo tamatuci oo kale ah. Walikulli ummatin, ummad kasta, jacalnaa waxaan u yeelnay mansakan, makaanu cibaadaysi, makaan cibaadada ay la tagto oy ku gowracdo, u xaj tagto. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala aayaddan inoogu sheegi dardaarmadan la soo sheegay inaysan innaga gaar nagu ahayne, ummadihii oo dhan sidaasoo kale Ilaahay mansag uu u sameeyey, makaan ay ku cibaadaystaan.
Meelay wax ku gowracdaan waa xaramka. Xaramka wax lagu gowrici jiray weligiis, yacni sida axkaamtaas weligeed xaramku saasuu fadiilo u lahaa. Xaramkaasaa wax loo soo qaadi jiray oo nin walba uu dhihi jiray meesha ugu fiican oo sadaqada ugu ajirka badan waa xaramkaasuu dhihi jiray oo loo soo qaado. Walikulli ummatin, ummad kasta, jacalnaa waxaan u yeelnay mansakan, makaanu cibaadaysi ay ku cibaado gutaan, xoolahooda ay u soo qaataan oo xaramkaa ah. Maxaan ugu yeelnay? Liyadkuruu ismallaahi, magaca Ilaahay inay xusaan, calaa maa iladii kii dushiisa ay ku xusaan, rasaqahum Ilaahay uu ku irsaaqay. Sida ummaddeennana lasoo soo dardaarmoo kale, ummadaheena sidoo kale ay ahaayeen, magaca Ilaahay ay ku gowrici jireen iyaguna xoolaha oo min bahiimati alancaami, nicmoolayda neefkiyoodii ah. Xoolahaas iyaguna magaca Ilaahayaa loo jideeyey inay ummadihii hore ku gowracdaan. Maxaa yeelay sidaas waxaa diintu qadaayaadka ay ka midaysantahay ka mid ahayeen diimihii hore iyo annaga diinteennii. Maxaa yeelay fa ilaahukum ilaahiinu ilaahun waaxidu, hal ilaahu, falahu ilaahaas aslimuu u hoggaansama. Wabashir bishaaree nabiyullahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam almukhbitiina, kuwa Ilaahay addeeca oo Ilaahay u khushuuca, kuwaas u bishaaree oo dardaaramadaas u fuliya sida Ilaahay ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Aladiina kuwaasoo mukhbitiintaasoo waxaan ka sifaynay mukhbitiin ama khabarun limubtadain maxduuf, hum aladiina kuwii wey idaa wakhtigii dukira allaahu Ilaahay la xuso wajilat quluubuhum, quluubtooda ay cabsanayso. Marka Ilaahay la xasuusiyaba qalbigooda waxbay ka dareemayaan, waxbay dareemayaan cabsida Ilaahay. Haddii loo sheego Ilahay lasoo hadal qaado waxbay qalbigooda ka dareemayaan. Wasaabiriina aladiina kuwii wey idaa wakhtigii dukira allaahu Ilaahay la xuso wajilat quluubuhum, quluubtooda ay cabsanayso. Wasaabiriina kuwii sabrayay, waa ficil maxduufaan ku nasbinaynaa. Waxa icraabka dhan looga bedelay, icraabka dhanba waxa looga wareejiyey habkii uu ku soo socday waxaa weeye ictinaa'an bisha'ni sabri, waa danayn la danaynayo sabarka sha'nigiisa. Waxaa lagu leeyahay miise gaar uu leeyahay, waa ka soocan yahay kuwii horeba, miisuu leeyahay. Wasaabiriina ayaan ammaanaa, si gaara ayaan u ammaanaa kuwa sabra calaa maa ayoladii kii ku sabra asaabahum iyaga ku dhacay, wixii ku dhacay oo asiibay oo kurbooyin iyo murug iyo masaa'ib iyo balaayaa ah, kuwaas Ilaahay dartii isaga sabra. Iyo walmuqiimi salaati, kuwa salaada ooga iyagana si gaara ayaan u ammaanaa, ammaan gaarahay leeyihiin. Wa mimaa ayoladii kii xaggiisa rasaqnaahum aan ku irsaaqnayna yunfiquuna wax ka bixiya. Walbudna neefafkii geela ahaa jacalnaahaa waan yeelnay, ficil maxduufa lagu nasbin, waa min baabi alishtiqaal oo midkan hadda jooga uu fasiraayo. Walbudna wajacalna albudna jacalnaahaa lakum, neefafkaas geela waan yeelnay, lakum liajlikum, adinka dartiin ayaan idin yeelnay, manaaficdiinaa ku jirta. Min shacaa'ir illaahi, min shacaa'iri diin illaah, Ilaahay diintiisa, diintaas astaamaheedii ayaan ka dhignay. Astaamaha diinta geela looga dhigay waxaa loo leeyahay isagaa mucdamka meesha waxa la keenayo ugu weynaa, isagaana haddaba ugu ajir badan, laakiin keligiis inuu khaas ku yahay ma aha. Shacaa'irta keligiis khaas kuma aha, yacnii arigiyaa soo gelaya, loodiyaa soo gelaysa, laakiin isaga maadaama neef qofkii sadaqaysa geela xaramka ku gowracaya uu ajir badan yahay, si gaara iyagii loo sheegay. Lakum idinka waxaa idiin sugnaaday fiihaa shacaa'irtaas dhexdeeda khayrun, khayr ayaa idinkugu sugnaaday, khayr badan. Khayrunaa la yidhi waa la tankiiriyey, nakira laga cabira, bimacnaa khayrun cadiim wa sha'nun kabiir, khayr weyn iyo sha'ni weynaad ku leedihiin ajirka laga helayo shacaa'irtaas. Fadkuruu xusa isma Allaahi, magacii Ilaahay xusa, calayhaa cala ashacaa'iri, shacaa'irtaas dusheeda magaca Ilaahay ku xusa, sawaafa xaal ay yihiin shacaa'irtaasi kuwo taagan oo saddex ku joogto ah, saddex ku joogto iyagoo ah magaca Ilaahay ku xusa. Oo magaca Ilaahay ku xusa waxaa loola jeedaa yani magaca Ilaahay ku gowraca, iyagoo saddex lug ku taagan, saddex lug iyagoo ku taagan magaca Ilaahay ku gowraca. Saddex lug say ugu taagan yihiin, lugta afaraad waa laga xiraa geel, saas in loo gowracaa sunno ah. Lugta afaraad waa laga xiraa, waa loo laabaa, jilibkaa loo laabay geeli isagoo taagana marka lagu dhufan, qoorta lagu dhufano, saas loo gowracaa, soo saas u taagan. Walidaalika Ilaahay wuxuu yidhi faidaa wajabat, markay dhacdo junuubuhaa, shacairtaas dhinacyaalkeedu istaagaa ilaa lagu gowracaye, dhulka markay saa ugu dhacaan, fakuluu minhaa, markaas ka cuna. Nidaamka habkaasaa sunno ah, sida sunnadaahi wanaagsan habkaas wey.
Amaa xoolaha kale jiifaa lagu gowraci, waa la legda ayaga, legadkaasaa lagu gowraci. Markaad sidaas u gowracdaan, waadcimuu quudiya alqaanica, kii qanacsanaa, alladii laa yas'alu nnaas, waa mid iska qanacsan oo gurigiisa iska joogo, intuu kuu yimid war xoolahan aad gowracday hilibkooda wax iga sii ma ku dhahayo, iska qanacsanya gurigiisu iska joogaa, u gee, hadhihin kii wax soo doonta un baan siin. Waalmuctarana quudiya, kii soo banbaxay oo meesha yacni su'aalba u yimid oo albaabka soo istaagay oo meesha neefafka aad ku gowracayso soo istaagay, kaa saa'ilkaana wax siiya. Kadaalika sidaas ayaan sakharnaahaa aan u sakhirnay shacaa'irtaas lakum idinka aan idin sakhirnay. Walowlaa taskhiiru llaahi subxaanahu wa tacaala maa nastadiicu dabxaha, hadduusan ilaahay saas noogu sakhiri lahayn awoodba uma yeelan geeliyaa gowrici kara. Hadduu ilaahay kugu soo jeediyo, hadduu ilaahay kugu soo jeediyo, hal qof aad aragto inuu iska xiriirsanayo, cunug yaraa yani intuu hoggaanka u qabto meeshuu raba la aada, wiil yar ayaa iska hoggaansanaya. Rubama waxaa laga yaabaa cunugaas yarkaa inuu u wado meeshii lagu gowrici lahaa, inuu wado, waa iska yeeli, waa taskhiir rabbaaniyow. Ilaah waxaasoo dhan noo fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Kadaalika sidaasaan sakharnaaha lakum idinka idinkugu sakhirnay, lacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad shukrisaan ood ilaahay u mahad celisaan nicmooyinkaas ilaahay uu idin siiyey. Lan yanaala allaaha ilaahay ma gaarayo luxuumuhaa luxuumu shacaa'ir, shacaa'irtaa neefafkaas aad gowracdeen hilibkeedii ilaahay gaari maayo, walaa dimaa'uhaa dhiigyaalkeediina ilaahay ma gaarayaan, walaakin yanaaluhu ilaahay waxaa gaaraya attaqwaa alla kacabsi, alla kacabsigaasoo minkum xaggiinna ka ahaaday ayaa gaaraya. Aayaddan waxay raddi ku ahayd kuwii gaaladii xilligaas joogay markay leeyihiin neefafaan ilaahay ugu dhowaanaynaa, hilibkeeda intay soo qaadaan iyo dhiiggiisa, hilibkiisa waxay safi jireen kacbada hareeraheed, ay hilibka saa ugu safaayeen, dhiiggana waxay marmarin jireen kacbada derbigeeda. Markaasay leeyihiin hilibka iyo dhiigga saasaa ilaahay loogu dhowaadaa. Taasaa marka ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii mu'miniinta ahaa ilaahay uu uga digay oo rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala lan yanaala allaaha ilaahay ma gaarayo luxuumuhaa hilibyaalkeedii shacaa'irtaas, walaa dimaa'uhaa dhiiggeediina ilaahay gaari maayo, walaakin yanaaluhu taqwa, ilaahay alla kacabsiga iimaankaa gaaraya. Waxa ilaahay uu rabo waa ikhlaaska, waxa ilaahay uu rabo waxa weeye oo gaaraya ajirkaasuu ilaahay uu kaa aqbali subxaanahu wa tacaala iyo ikhlaaska iyo sidqul iimaan, taqwadaasoo minkum xaggiinna ka ahaatay. Ee ma ahan in dhiig la marmariyo kacbadii iyo ma ahan. Kadaalika sidaas ayaan sakharnaahaa shacaa'irtaas lakum adinka idiin sakhirnay oon idiin fududaynay. Hadduusan ilaahay sakhiri lahayn yacni qof awoodi lahayd ma jirto. Litukabbirullaaha ilaahay inaad weynaysaan ayaan idiin sakhirnay, calaa maa hadaakum liajli hidaayatihi iyaakum, ama calaa maa iladikii dushiisa ilaahay aad ku weynaysaan hadaakum ilaahay idinku hanuuniyey. Oo maxaa loola jeedaa? Neefkii dushiisii takbiiraa lagu qaadiyo. Markii hore waxaa la soo sheegay magaca ilaahay, haddana waa takbiirtii, yani bismi illaah allaahu akbar, bismi illaahi allaahu akbar. Haddana markii hore waxaa la soo sheegay magaca ilaahay in lagu xusayo neefkii, haddana waxaa la sheegay takbiir haddana inay sunno tahay oo labadiiba la jamcinayo, bismi illaahi allaahu akbar la leeyahay. Wabashir bishaaree nabiyullahi Maxamed sala allahu calayh wasalam almuxsiniina kuwii camalkooda wanaajiyey u bishaaray.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.